Horta in lasoo jabo Abgaal fuliyaal ma ah, dad iska dhicis waa leeyihiin, qoomiyad jirto sharaf leh waaye. Dalkan iyagaa marti loo yahay, lagu hoos nool yahay. Abgaal dadka meelaha kacaynaya maanta aniga waxaan leeyahay idin lama qabo. Waxa keenay in, maxaan ku yidhahdaa, Abgaal ay midoobi waayaan oo ay khawaariijta iskaga dulqaadi waayaan, waxaa keenayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa isu keenaya 20 qof oo nin walba oo siyaasad iyo kursi uu raadinayo. Madaxweyne Cali Guudlaawe ninay salaanta iska qaadana gogasha fadhiya, madaxweynihiina waa fadhiya.
Kulanti wanaagsan dhammaan baa khayrta hawada inaga daawanaysa. Ay kusoo dhawaada telefishinka Somali Cable iyo waraysi kooban oo nala yeelanayno siyaasiga Maxamed Shiine oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle, oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo ururka Al-Shabaab. Deegaanada dhowaan ay weeraradu ka dhaceen waxaa ka mid ah Masaajid Cali Gaduud oo si weyn loo hadalhayay sababta kaliftay in ciidanku ay kusoo jabaan. Maxamed Shiine, waan kusoo dhaweynaya telefishinka Somali Cable. Ugu horreyn, sidee wax u dhaceen? Sidee Hirshabeelle dagaalada uga socdaan?
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan iyo shaqaalaha TV-ga Somali Cable. Waa idinkaga mahad celinayna runtii sidaad shacabka u gaarsiisaan hadba xaaladda waddanka ku sugaya. Niyahow, nimankan cadowga ah, khawaariijta oo dhiigmiiritada ah, annaga Soomaaliya oo dhan way ka midaysan tahay. Waana ajando qaran dagaalka nimankaa lagula jiro. Nimankaa diin ma wadaan, ehelnimo ma leh, walaalnimo ma leh, Soomaalinimo ma rabaan. Neefta aan ummadda Soomaaliya ay neefsanayaan ayaa dhibayso dagaalka nimankan. Waxaan arkaya maanta dad siyaasiyiin ah oo siyaasad ka dhex raadina. Ka joogaan leeyahay, dagaalka Shabaab ha ka dhex raadinina siyaasad, biyo calwaad ka kalluumaysanaysaan. Dagaalka Shabaab waxaa waaye Xasan Sheekh ma aha, ra-iisul wasaare ma aha, guddoon baarlamaan ma aha. Dagaalka khawaariijta waa ajando qaran oo ciddii ishordhigta ay waajib tahay in, maxaan ku yidhahday, naftiisa xataa uu ku waayay.
Waa tahay. Dagaalo adagaa socda maalmihii lasoo dhaafay, Hirshabeelle ugu darnayd oo aad deegaan doorasho ahaan iyo deegaan ahaan kasoo jeedo. Maanta waxaan ogeyn wixii ka dhacay Masaajid Cali Gaduud. Maxaa Hirshabeelle u nugleeyey Al-Shabaab inay sidaas usoo weeraraan?
Waxaa u nugleeyey Shabaab waa sida ticsigoo kale, wasaqda, meelaha wasaqday raadiyaan. Shabaab waxay ka faa'iidaystaan ummad qaybsan, waxay ka faa'iidaystaan meelaha ay ka jirto tabashada iyo cuqdada ay ka jirto. Beelihii ayaa, maxaan ku yidhahday, iskhilaafsan, meelahaasay ka faa'iidaysanayaan. Taasaa keentay inay annaga nagu dhex nagaadaan. Nimankan cadow waaye. Meesha ay gumaystaan waa dhulka Hawiye gumaystaan, Hawiye ku dul gumaystaan, xoolahooday cunaan, sidii arigii dibaaxa ah la kala iibsanay yay rabaan inay dadkii indhaha u ah Hawiye ay, maxaan ku yidhahday, ay qarax ku laayaan.
Laakiin Shiinow, 2025 in la yidhaha Hawiye Shabaab gumaysanayaan, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay Hawiye ayaan, maxaan ku yidhahday, ajando qaran aan lahayn. Hawiye waxaa laga rabaa, waxa ummadaha ka reebay waa nimanka cadowga oo khawaariijta ah, inay meel ka istaagaan. Fursaday maanta haystaan, dagaal badweynta Hindiya socdo oo ayaga lagu ciribtirayo. Waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto Hawiyaha gobta ah ee ka hortagay ee diiday in la gumaysto. Ee maxaan ku yidhahdaa, nimankan yaca iska yiri waa u hambalyayna, waana kumaasan yihiin. Hawiyaha weli lagu harsan yahay oo la gumaysto oo gabdhahooda la kufsado oo xoolahooda la qaato oo la dul degan yahay oo xoolahooda, maxaan ku yidhahdaa, rasaas iyo hubtii lagala baxay, ummadda lagu dhibaataynayo, Hawiyahaas waxaan leeyahay siyaasad iyo kursi iyo saldanad maa nala siiyo. Dowladdan xilal ka rabnaa, dagaalkana markaasaan gelaynaa, meel ha ka joogaan. Dagaalkan waa la galaa. Dagaalka iyo Xasan Sheekh iyo dowladiisa hala kala saara. Waryaha Shabaab adigana ku dhaafi maayaan, anay dhaafi maayaan, kan la dagaalamana dhaafi maayaan, kan masaajidka hadda ka aadaamana ma dhaafayaan. Waa ajando qaran waaye, ummadaa la badbaadinaya, jiritaan ummadeed waaye. Waxaan marka kugu soo koobayaa deegaanada ay Hawiyaha degaan khilaafaadkaa keenay iyo cadaalad darrada iyo waxaa keenay ummaddii oo la isnacsiiyey. Waaryaha Somaliland waa aragtay nabadgelyada ka jirta, Hawiyaa loo soo duuli. Amiirka waxaa waaye, amiirka Shabaab waxaa waaye Isaaq waaye, kan maaliyadda Isaaq waaye, kan dacwadaha qaaday Isaaq waaye, kan, maxaan ku yidhahday, sakawaadka aruuriga waaye, kan qaraxyada soo maray Isaaq waaye. Nimankan Cali Dheere iyo ninkan kaloo oo kaba kudugudlay oo, maxaan ku yidhahday, wasaqda badan leh, war dadkaada iyo hilibkaada yaan lagu siinin. Nin yahow, damiirkaada haddaad ummad Ilaahay nabigeena wuxuu yidhi ummaddeena waxaa la sharfayaa maa bayna 60 wa 70. Kaba ku dukado 70-kii koraa u dhaaftay, cimri kuuma harin.
War ummaddan aa halaagaysa dadku usoo horkacay ka leexo.
Waa tahay. Deegaanada ay hadda dagaalada ka socdaan waxaa ka mid ah Shabeellada Dhexe oo madaxweynihii ay haystaan qabiilka degan, saanad aysan ku yareen. Aan ognahay taariikhdooda inay dad dagaalama yihiin. Maxaa sababa maanta inay soo jabaan oo ay furan ka soo baxaan oo la hadalhayo?
Inay soo jabaan waxaa keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Shabaab daacaduu ka yahay, ajando qaranuu ka yahay. Laakiin cilada jirtaa waxay tahay siyaasiyiin kursiga madaxweynaha Hirshabelle raadinaysa yaa rabaan inay dagaalka Shabaab ka dhex kaluumaystaan. Horta in lasoo jabo, Abgaal fuliyaal ma ah, dad iska dhicis waa leeyihiin, qoomiyad jirto sharaf leh waaye. Dalkan iyagaa marti loo yahay, lagu hoos nool yahay. Abgaal dadka meelaha kacaynaya maanta aniga waxaan leeyahay idin lama qabo. Waxa keenay in, maxaan ku yidhahdaa, Abgaal ay midoobi waayaan oo ay qawaariijta iskaga dulqaadi waayaan, waxaa keenayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa isu keenaya 20 qof oo nin walba oo siyaasad iyo kursi uu raadinayo. Madaxweyne Cali Guudlaawe ninay salaanta iska qaadana gogasha fadhiya, madaxweynihiina waa fadhiya. War meesha madaxweyne wax mandate kale oo mandate haysta Cali Guudlaawe Xuseen, ha lagu ixtiraamo, ha lagula shaqeeyo. Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa SNA oo isgarabsana way ku fil yihiin. Siyaasiyiin biyo calowka kalluumaysanaya waa waxa Abgaal qaybinayo oo Abgaal, maxaan ku yidhahdaa, dib u dhacas u keenayo.
Waa tahay. Markaan hadalkaaga sii raacno, waxaa tiri waxyaabaha kala qaybsanaanta siyaasadeeda keenaysa. Madaxweyne Cali Guudlaawe haddii uu mandate haysto, ma waxaan dhihi karnaa asagaa sabab u ah in habacsanaan ay jirto maadaama
War horta meesha dagaalka uu ka socdo Shabeellaha Dhexe soo maaha? Shabeellaha Dhexe soo Hirshabeelle maaha? Soo Madaxweyne Cali Guudlaawe madaxweyne soo kama ah? Dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horreeya dagaalka ha kula shaqeeyaan Madaxweyne Cali Guudlaawe. Dadkan kaloo kuraas raadinayo oo dagaalka khawaariijta ajando qarna ku dhex tahriibayo waayo wax khilaafaadka iyo qaybsanaanta keenayo. Abgaal waa qaran. Shabaab iyo afar wiiloo wasaq badan oo meelaha taagtaaganna kama baqayaan. Yaan warka sidaas loo dhigin. Abgaal yaan la ijaa'ifeynin. Dad walaal ah oo qoomiyad wadanahay oo gogashii Hawii waaye.
Waa tahay. Sidee guul loo gaari karaa marka dagaalkan? Maxaa loo baahan yahay hadda?
Waxaa loo gaari karaa, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweynow, dagaalkaas midnimaa lagu wajihi karaa. Waxaa kaloo muhiim ah, hadda nin odaya halkan iigu sheekeynaya 7-7 Etoobiya annaga markaan isdagaalin dadka waa la qafaalaya. Dagaalka Shabaab shaqaalaha dowladda waa in loo qafaala ay tagaan, waa in ciidamada ay tagaan, waa ganacsada waa inay tagaan. Hal qof oo, maxaan ku yidhahda, oo qasab lagu geeyo, qoriga la siiyo, gurigayaan ku noqonaya, macawiisa iga maqan dhaha, xataa aan la dhegaysanin oo dagaalka la aado. War Soomaaliya waa ka haraynaa. Hawiyow, hawiyow, in nala gumaysto oo dadkii kaloo dhiggeenna ahay ay nabad ku naaloodaan, annagana dhiiggeenna, maxaan ku yidhahdaye, uu burqunaya, sax ma ah. Jaceylka kursiga iyo adduunyadan qurux badan yay nala tagin. Siyaasad inta hala dhigo, hala aada dagaalkaas. Dagaalkaas ajenda an ina Soomaaliya u furo ma jiro.
Aad amasan maxaa sheegay.
Waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.